Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo qaybaha warbaahinta saaka xafiiskiisa kula hadlay waxa uu faahfaahiyey nuxurka safarro ugu maqnaa muddooyinkii dambe dalalka Itoobiya iyo Ingiriiska. Wasiirku waxa uu sheegay in kulamo uu la yeeshay xildhibaanada, saxaafadda iyo dad magac ku leh dunida oo uu u sharaxay halkay Somaliland haatan marayso iyo qodobada ay muhiimadda koowaad siin doonto xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi.
Intii aan joogay dalka Ingiriiska waxaan la kulmay xubnaha baarlamanka ee labada aqalba ee saaxiibada Somaliland. Waxaan kaloo la kulmay xubno gaargaara oo labada aqal ka kooban. Waxaan la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo fara badan, Somalilander oo fara badan, jaaliyadda. Waxaan la kulmay saxaafadda, qeybta telefishinka, qeybta radioga, labadaba waan la kulmay. Joornaaladana iyada lafteeda waan la kulmay. Intaa aan joogay dalka Ingiriiska, magaalada London, dadka aan la kulmay oo dhan waxaan uga sheekeynayey waan uga warramay xaaladda waddanka dhinac walbaba, dhinaca maxaa idhahday dhaqaalaha, bulshada, siyaasadda, degenaanshaha, dhinacyadaas oo dhan, wixii aynu ku guuleysanay, wixii ma taqaannaa carqalaadayna horyaalla, dowladda cusub waxyaabaha u mudan iyadoo inkaasi ay ma taqaannaa isha ay ku hayso. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey runtii, maxaa idhahdaa warbixintaas aadna waa laynoogu taageeray. Waxaana runtii ii soo baxday Somaliland, maxaa idhahdaa qadiyadeeda iyo dadkeena himiladooda iyo taariikhdoodu inay yihiin wax imanka meel maray.
Wasiirku waxa uu sheegay inuu kulamo la qaatay diblomaasiyiin iyo safiiro ku sugan xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa, isla markaasna uu u bandhigay baaxadda abaareed ee Somaliland ka taagan waqti xaadirkan.
Safiiro fara badan, kuwa Afrikaana iyo kuwa ajnabiya iyo kuwa Yurubiyanaba. Waxaan la kulmay wasiiro fara badanna waan la kulmay, waan jaanis baanu helay, qaar aanu ballan toos samaysanay iyo qalan munaasabada isugu nimiba. Qaarkood iyo lafti waxaan uga warramay xaaladda abaaraha hadda inagu soo foole iyo lafteeda sidii ma taqaannaa bal loo tixgelin lahaa, lainooga caawin lahaa.
Dr Sacad waxa uu muujiyey in midhaha sumcaddii ay Somaliland u soo hoysay doorashadii madaxtooyada ee dabayaaqadii sanadkii hore waddanka ka dhacday uu ku arkay kulamadii kala duwanaa ee uu la yeeshay madaxdii uu la kulmay.
Waxaa aada iyo aad runtii sumcaddeena kor u qaaday doorashadii aynu galnay sanadkiina soo dhaafay dabayaaqadiisii oo meel walbaba ka dhacdo, tusaale u noqotay maxaa dhahdaa caalamka oo dhan, khaasatan Afrika u noqotay. Sidii wanaagsaneed ay noogu dhacday runtii horta dee waxa iska leh ammaanteeda Ilahay barto mahaddeeda iskale, laakiin ammaanteeda waxa iskale dadka shicibka Somaliland oo dhan. Waxaa weliba si gaar u xusayaa runtii mucaaradka iyo muxaafidkaba sidii wanaagsaneed ay ka yeeleen doorashadaas.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.